Waxaa tan iyo bilowgii toddobaadkan is soo tarayay joojinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliya. Sariflayaasha iyo ganacsatada ayaa si weyn uga biyo diiday qaadashadeeda, halka xitaa gaadiidka dadweynaha ay ka fogaadeen isticmaalkeeda. Qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee caasimadda Muqdisho sida Bakaaraha, Xamarweyne iyo Heliwaa ayaa durba u bilaabay diidmada shilinka Soomaaliya. Muqdisho oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee si ballaaran loogu adeegsan jiray shilinka Soomaaliya ayaa hadda iyaduna wajahaysa diidmo sii kordhaysa. Tani waxay ka dhigan tahay in lacagta qaranka ay ka baxayso wareegga dhaqaalaha, iyada oo lagu bedelayo lacago kale, gaar ahaan kuwa dijitaalka sida EVC, eDahab iyo doolarka Mareykanka.
Sababtoo ah lacagta kaashka maqnaashadeeda aad ay noo saameysay, sababtoo ah gabadha haddii waxa u dhiibatid biilkeeda miiska loo saaraya, kaasha isticmaalayay, baabuurta kaasha ku isticmaalayna. Haddii waxa u dhiibtid waxaa leeyahay lacag kaasha ma rabno, intee geenaynaa? Marka EVC badanaa ma la isticmaali kara, gabadha xataa taleefon ma qabto.
Lacagta shilin Soomaaliga waxay noo saameysay ugu horeyn, saameynta koowaad ee nagu leedahay inaan annaga dadka ka qaadno ee annaga noo shaqeynayso sidaa motooley u nahay. Yacni dadka dhinacan degan Ceelasha ilaa Afgooye, dadka dhankaana u badan yihiin, anaga shaqadeen dhankaana u badan tahay. Marka inta badan dadka kaashay wataan. Haddaa kaashka ayaga ka soo qaado dukaankii markaa la tagtaan kuma shaqeynayo lagu dhaho, man wax aad loo xanuujiyo waayo.
Shilinka Soomaaliya waxaa muddo dheer saameynaya sicir barar joogto ah. Arrintan ayaa loo arkaa sababta ugu weyn ee keentay in bulshada iyo ganacsatada ay lumiyaan kalsoonida ay ku qabaan isticmaalkeeda. Joojinta qaadashada shilinka waxay si toos ah u saameynaysaa sariflayaasha iyo shacabka danyarta ah ee maalinlaha u isticmaala gaadiidka dadweynaha, kuwaas oo hadda wajahaya caqabado ku saabsan helitaanka iyo isticmaalka lacag ay ku macaamilaan.
Bulshadeeda waxa ay isticmaalaan waa shilin Soomaaliga. Tusaale, hadda gobollada marka ka hadlo, gobollada waxaa looga dhaqmaa ama looga shaqaystaa EVC, wax la mid ah waxa la dhaho felis. Feliskaas oo ah haddaa kuu macneeyo sintiyaal, sintiyaalkaasoo haddii aan ku si kala qadqaado 5 sinti, 1 sinti, 2 sinti, wax la mid ah looga dhaqmaa. Laakiin magaalada waa calooshii hooyada iyo wadankii magaalada dhan waaye oo dadka la isku imaanayeen, bulshada kala duwan, noocyada kala duwan isku imaanayeen. Marka shilin Soomaaliga aad iyo aad ayuu anfacayaa wadankeena, shilin Soomaaliga kama maarmo.
Shilinka Soomaaliya wuxuu soo maray noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin taano, kumi, nus shilin, 1 shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50, 100, 500 iyo 1000 shilin, kaasoo maanta u muuqda mid ka sii baxaya isticmaalka.
Hadda waa barnaamij waxay noo keeneenba in lacagtii EVC ahayd in la joojiyo, taasna doodaa ka qabnaa, ma fahanteen? Anaga waxaan u baahannahay EVC u baahannahay. War 2000 kaash wax kuma gadan kartid, ma fahanteen? 10 sinti, 3 sinti, 5 sinti aa lagu leeyahay, ma fahanteen? Anaga EVC u baahannahay, kaashka bataatan waxaa rabnaa in lagu joojiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan bixinin jawaab cad oo ku saabsan xalinta arrintan, iyadoo saameyntu ay sii kordhayso. Sumadii lacageed ee dalka ayaa sii lumaysa. Ilaa goorma ayay qaadanaysaa in dalka loo sameeyo lacag cusub oo rasmi ah, laguna soo celiyey kalsoonida shilinka Soomaaliya?